Waxay bahnaayeen traders, waa idoornimada, yeah, waa dadka baac mushtariintaha, yeah. Dad baaba isku caaya harkay keenaan dee leatherka yaa keena imika? It's a whole important profession weeye. Talyaaniga iminka la wareegay oo best leather laga keenaa bay kuleeyihin. Dee Talyaanigu berigu gumaysanayay Soomaaliya uu joogay buu beri ka keeni jiray leatherkii. Wixii baa noqday the original leather uu isagu imika qaatay. Ko waryadaheen, hello hello, waa qumayo xor xil diid, waa anigii soo laabtay. So sheekadii rabay ku saabsanayd khamsada, yeah, shanta farood, Hamza, yeah, the lion, and already waxa laga waa halka laga keenay dee heshiiskeen qarsoon, yeah, heshiiska munaafiqnimada ee lagu wada heshiinayo halka laga keenay ma heshiina, yeah. And baa idiin fasiraya oo waxay ka timid the concept la idhaaho the Faustian deal baa la idhaahaa, yeah. Oo iminka ninkan maaragtay xilka soo koray Ingiriisiga, yeah, ninkaasoo magaciisu tahay Kir. Kir waa wuxuu dee dameerku markuu labada lugood dambe taago, yeah. Wuxuu ku jiray group isna the conceptka ama ideologyga Faustianka haystay, yeah. And waa dii micnaynayaa, laakiin magaca rootkiisu, yeah, ama dee originkiisu xaguu ka yimid? Guntiisu waxay ka timid Faust, yeah, of Jarmal ah fist, yeah, shanta farood, khamsa, yeah. Meel beri baaba meel idinku sheegayay markaan ka sheekeynayay Garaad Wiil Waal, yeah, shanta dhinacee laga dagaalamo, the art of war, yeah, sida dee Soomaalida dhaqankeenu ku qoran tahay inuu isagu bilaabay. And de khamsadan ubaa xamsana noqonaysa lions, ma fahanteen? Yeah, libaaxuna xaguu deganaa? Yeah, ma carabtuu deganaa? Ma xagganuu deganaa? Maya dee, soo maaha. So markii dhaweytole videogan soo dhigay waxaan idhi waxay Venus waxay ku jirtaa godkii Sagittarius, waa godkayga, yeah, waa godkii sagaalaad, yeah. Godkii sagaalaad maxay ka dhigan tahay? The Sagittarius waxaa la yidhaahaa waxa weeyi natural philosopher, yeah. Dadka godkaa ku dhashaa, cadceedooda godkaa gashaa, waxa weeyi dad adduunka si fiican uga fikiraa, yeah, natural philosophers baa la yidhaahaa, kuwii runta sheegaya weeyi, yeah, the truth tellers. Obviously waxay ku xidhan tahay maxaan ku idhaha meerayaasha kale meeshay ku dhacaan ba, laakiin qofka signkaa ku dhaca, anigu 30 degreeska waa marka god, markay godka dee si fiican sign kuugu dhaco. Anigu 26 baaban ku dhacay, mafahanti, mise 29 maalintaan dhashay, yeah. Marka anigu signkaasoo taagan baan ahay. So Venus, Fainus, yeah, habartii jacaylka, boqoradii jacaylka, boqoradii lamaanaha, godkaas ay ku dhacday. And waxaan maalin dhaweytoole research garaynayay ama soo ogaaday maadaamay de heestan Madhibaan, yeah, maadaama heestan Madhibaan ay haysato the ether, yeah, waxbaa la idin fahansiinayaa, ma fahanteen? Ilan waad ka gudubteen iminka heestiyo intaa yara xiisa yarun baad u qabteen 2 minutes, but kulligiin ba 99%, yeah, reere waxaad tihiin istakooro uun, yeah. Kolba mid baa lagu duulaa, laga adkaadaa, yeah, markaasaa kuwa kala gobismoodaan, yeah. Waa maxaa la yidhaahaa marka la yidhaaho waxa weeye qofkani wolf in sheep's clothing, yeah. Wolf waa maxay? Wolf waxa weeye wolf so yey maaha, yeah, yey, yeah, hal yey halka laga keenay, yey weeyi soo xidha sheepka. So ari maaha, sheepka waa ari baa umalaynaya, ari mise ida, I don't know, one of those dharkiisa, yeah, markaasuu isku dhigaa miskiin, laakiin de waa dadkii un weeye, waa iyagunbaa istakooraya. Anyways, and so waxaan soo ogaaday, yaa Madhibaan, yaa markaad historyga u eegtid, yaa waxay ahaayeen ama dee dadkan artisan classka ah, yaa dadkan imika Soomaalidu ay dhanta kulligoodba ay wada yihiin, laakiin la wada diidayo, yeah, la wada diidayo hadda oo la iska dhigayo anigu dadkaa ma nihin. Waa waxay dee societygu meel la u gaadhayn, ya farsamadii oo dhan baa la wada caayaya. Anyways, dadkaasi waxay u bahnaayeen traders, waa idoornimada, yeah, waa dadka baac mushtariintaha, yeah. Dad baaba isku caaya harkay keenaan dee leatherka yaa keena imika? It's a whole Important profession weeye. Talyaaniga iminka la wareegay oo best leather laga keenaa bay kuleeyihin. Dee Talyaanigu beriguu gumaysanayay Soomaaliya uu joogay buu beri ka keeni jiray leatherkii. Wixii baa noqday the original leather uu isagu imika qaatay. And waa tradesmen, waa leather workers, waa iron workers, dadka birta tuma, dahabka shiila, ma fahanteen? Maxay kale ahayd? Waa looyarada, waa aftaannimada le, waa looyarada, waa dhakhtarada, waa waxaan de imika professional noqonaya. Ila waxaasaa diidaysiin imika, waxaas maya, waxaas concept kalaad u malaynaysiin ba isla wixii un weeyi. 100 sano adiga waa lagu nacsiiyey ya, waxaasay societygaadu meel u gaadhayn. And anyways, ugaarsatana waa la yidhaha. Idinku intaas maad fahmaysiin. Adduunka oo dhani markay soo bilaabmayeen dadku wada ugaarsatay ahaayeen, hunters bay ahaayeen. Hunternimadii waa laga gudbay. Waa marka xoolo la bilaabay in xoolo la dhaqto, farmers la noqdo. Ya Qur-aankaa baa kuu sheegayay Qaabiil iyo Haabiil. Then xoolaa la dhaqanayay, then xoolihiina professional la bartay oo birtaa la tumaa. Ilan waxaan adduunkani kolba farsama waqti baa jiray. Iron agekii baa la yidhaha waqtiga birta iyo waxaa ku saabsanayd oo la isdagaalayay. Ya, then golden agekiisii baa dhalanaya oo waa waqtigan the Gilded Age marna la idhaaho. Waa markaa farsamo kasta maaragtay micno loo yeelayay, ya, oo dahab la xidhanayay, gold, yeah. And basically, yeah, oo imika wax adduunka ku shaqeeyo, ilan wadan kastaba lacagtiisu dahabkiisa iyo dahabka intuu haysto iyo ku xidhan tahay, ya, khasnadaha dahab uu haysto, ma fahanteen? Qasnabadihiiniina wixiiniina buuraha ay ka buuxaan, habeenii maalin baa la gurtaa, waxaad ka ogtihiin ma jiro. Ko taasi waa mid. So ugaarsadu dadkoo dhan baa wadahaa, wax cusub ma aha to be a hunter. But haddaan huntnimadaa dib ugu laabano, waxaan soo xasuustay magaciisii Richard Burton markuu dee Soomaalida, dhulka Soomaalida yimid, uu u yimid as a friend ama dee nin wuxuu iska soo dhigay nin spy 007 buu ahaa, laakiin wuxuu iska soo dhigay nin dee dadka bacmushtaro oo uu la sheekaysanayay oo saxan buu u yimid, ya, surveillance buu u yimid inuu ogaado se loo kala dego, professionada la haysto, dhaqanku suu yahay, waxaan oo dhan buu guranayay, sirtan oo dhan buu idinka wada guranayay. Marka reerka reerahan imika loo bixiyey Midgo, maxaa loogu bixiyey Midgo? Dee isagaa magaca bixiyey. Mid means one, yeah, gaanna ama goonna waa gacanta weeye. Waa shantan faroodan rabo imika inaan idinka sheekeeyo. Shantii baa laydinku dilay, heshiiskii baa laydinku dilay. Yeah, hunterskuna ama dee signkan anu aan ahay Sagittarius iyo hunterskuna waa kuwa dee bow and arrowga, ya, wax ku tuura, ma fahanteen? Ya, oo waa hunters, waa dagaalyahan weeyi, waxa weeyi warriors haddaad u fiirsatid, ya, oo astaantiisu Sagittarius waa half faras iyo half qof, ma fahanteen? Ya, Bilqaysna waxay dhahaa waxay ahayd lugo faras bay lahayd. Sheekada ma maqasheen xadiidka? Sheeko faras, lugo faras bay lahayd, ya, markay Saleebaan u tagtay. It's funny, sheekadaasoo saasa waxaad ka daami baaba aan ka maqlayba odayaal ka hadlayay sheekada oo gabadh reer Daami inay ahayd. Taasi waa taa, yeah. So aan ku bilaabo the Faustian deal ama the deal with the devil ka laga hadlayo, ma fahanteen?